Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargeed mid ku horeysan soo martaa. Waxaan ka codsanay daawad muuqaalkeeda meel dheer gaadhso. Aad iyo aad ayaan saaxiib yaal idinku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballanay qof lagu mahad celiyo. Thank you so much baan leeyahay. Marka intaa laga yimaado, marka intaa ka nimaadna saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta ama caawa ama xilli kasta oo ay ku tahayba ama waqti kasta oo aad taagan tahayba, daawade, waxaan doonayaa inaan maanta dul istaago amaan ka hadlo. Hore halka waxaan isku soo baahay muuqaalka ku horreeyay oo ku saabsanaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyay ka socday bariga Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waa si dadka deegaankaas u yaqaanaane ama Qorilugud meesha la dagaal ka socday. Haddaba hal arrimaan saaxiib maanta ama caawa aan doonaya inaan dul istaago oon maanta inaan ka hadlaan doonaya. Ugu horreyntii waayahay saaxiibayaal, arrinka aan koowaad aan doonaya ka hadla waxa weeye horta ugu horreyntii muuqaalada baraha bulshada ku baahay ama muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigay ma doonayo inaan ka hadlo ama inaan magaranaysahay dadka Soomaaliyeed islaynaya inaan isku siiliso, macnaheed kuwana muuqaalkooda soo qaato, kuwana muuqaalkooda soo qaato oon iska hor keeno. Macnaheedu maaha muuqaalkan aan duubano inaynu dad isku dirayna inagu, laakiin macnahan muuqaalkan uga hadlayna waxa weeyaan inaynu ka hadlayna ama aynu dul istaagayno, sidaan horey ku sheegay halkan update-keeda kusoo gudbin doono. Maxaa sababay xilli doorasho oo Somaliland u dareerayso doorasho dhammaanteed, guud ahaan meel kasta oo Somaliland calankeedu ka taagan yahay, ay doorasho wax ka yar 10 cisho ama wiig wax ka wiig iyo badh wax ka yar ay uga hadheen inay dagaal ka qarxaan gobolka bari ama gobollada bariga Somaliland? Maxaa sababay? Haddaba labada arrin baan saaxiib doon ugu horreyntii dul istaago iyo soo jeedinta aan u soo jeedinayo dadka deegaanada wada dega ee walaalaha ee beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale beelaha Dhulbahanto, oo ah dad walaalaha oo Ilaahay abuuray, isku agbeeray, meel aan kala tegin noloshooda, hadday madhaan iyo hadday joogaanba Ilaahay abuuray, isku keenay, isdhalay, dad wada dhashay ah. Ayaan doonaya runaantii uga hadlo. Dad badan baa arki doona marka muuqaalka hadlay odhan doona, adigu reer waqooyi baa tay, reer Hargeysa tay, maxaad yacni waa raba caynkan oo kalaa dhex kama tihid. Xaqiiqa markaan ka hadlo, anoo Somaliland calankayga aaminsan, haddana dadka deegaanka sidooda dhashay weeyaan, waana dad Soomaaliyeed oo walaalaha, meel aan kala tegaynin. Anugu inaan Dhulbahanta caayna sharafteeda ma noqonayso, inaan qolada kale halka ka dagaalameysa inaan caayana midnaba sharafteeda ma noqonayso. Ugu horaantii saaxiibayaal, ee waxaan doonaynaa dadka inaan soo jiidno oo nabadeyn dhex dhigno ayaan doonaynaa. Waayahay, ee ma nihin dadka caadifin tahay qayb la safanaya ama dadka qaar caaya. Dhulbahanta waa dad sharaf iyo karaamo Ilaahay uu dhameeyey. Sidoo kale Isaaqna waa dad Ilaahay sharaf iyo karaamo uu dhameeyey. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa dad wada karaamaysan. Afeef baan uga sii dhiganaya taas, oo waxaan doonayaa inaan qofnaba aan u fahmin inaan reerkiisa ku xaglinayo. Waayahay saaxiibayaal, ugu horreyntii horta su-aasha koowaad ee meesha taalla waxa weeyaan, maxaa isku soo beegay iyadoo xilli doorasho Somaliland looga dareerayo inay kusoo beeganto in dagaalo sokeeye ama dagaal beeleed uu ka dhex qarxo labada beelood oo horeba u dagaalamay, oo iminka muddo gaarsa 3 bilood ku dhowaad aan wax dagaala dhex marin, ee nabad waarta iyo caana ku wada cabayey? Waa mararka qaar gaadma ay timaado ama dadka qaar ay isleeyihiin ama nin iyo laba la iska dilaa, way dhacaysay, inkastoona badnay. Hadda khasaaraha maanta taagan oo kale aanu taagnayn, balse laakiin maxaa sababay iyadoo doorashadii Somaliland loo dareerayo inay maanta kusoo beegato dagaal? Su-aashaas waxa weeyaan su-aal cid kasta isweydiin leh. Hadda Somaliland ayaa qoraal soo saartay ama qoraal ku sheegtay in dagaalada ka socda Qorilugud in ay ka dambeyso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo garwadeenka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegtay Somaliland ama Somaliland ayaa sheegtay in dagaaladaas yihiin dagaalo uu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonayo inuu ku caraqaladeeyo doorashooyinka ka socda Somaliland ama doorashooyinka ka dhacaya ee ololaheeda wareegga koowaad dhammaaday, kii labaadna qayb ka mid a dhammaaday, uu doonayo inuu ku caraqaladeeyo. Haddaba saaxiibayaal, su-aashu ma taasa? Anugu dhinac markaan ka eega maya, dhinac markaan ka eegana haa. Dhinac markaan ka eega maya, oo Somaliland hore ayay dhibaata uga dhaceen, laakiin waxaad moodaa dadka hadda deegaankaas ku dhaqan inay iyagu doonayaan ama inay jeclaysanayaan inay dagaal iyagu ay bilaabaan, dibna colaadii Somaliland iyo magaranaysa ay ku wada jiraan, ama hadda systemka Somaliland ka taliya ee uu garwadeenka iyo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inuu sii joogo, ama in magaranaysa doorashada aan la qaban oo aan wax doorasho dhicin oo loola meesha la dhex marin, oo markaa ay iyagu lasii dagaalamaan dadkii hore lasii dagaalamayay ama dowladda hore lasii dagaalamayeen, iyadoo sideedii oo ama aan isbedelin ama aan dowladda soo noqon ama dowlad cusub ama aan labadaba ay doonayaan. Hor su-aasha koowaad dhinac marka laga eego waa taas. Dhinac kale marka laga eegana waxa weeyaan Soomaaliya inay magaranaysa colaadda halkaa ka jirta horta ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed dadku horta waa islaayaan, labada walaalaha ee wada dhashay ee hooyada iyo aabbuhu wada dhaleen baa islaaya, laakiin dadka waa la dhex galaa. Ma jiro dad Soomaali oo adduunyada kale ku dhaqan ama deegaanada kale kalada ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, intay yimaadeen yidhi, "War Somaliland ama reer Somaliland sanadkan doorasho ayay gelayaan, bal dagaalka xitaa haddii aad wax u qabtaan dib u dhiga." Xitaa ma jiro cid tidhi oo Soomaalida kale ah. Macnaheeda taas maxaad ka dareemaysaa? Inuu jiro horin la doonaya inaan Somaliland doorasho ka dhicin oo doorashada lagu calaqalayo. Laakiin hal arrimaan saaxiib reer Somaliland idinku sheega oon doonaya reer Somaliland inuu sheego, arrintan u sheegaya waxa weeyaan, war idinkoo qorigana dhinaca ku haysta dhinacna ka qodeeya walaalihiin Dhulbahanta ee sharafta iyo karaamada badan ee Ilaahay isla kiinbeerana. Waxaan leeyahay.
Qoriga hawsiinaya amnigana ku ilaashada. Dhulbahanta waxa weeyaan dad aada wada dhalateen, Habar Jeclay. Marka runta ka hadallo, xaqiiq markaynu ka hadalin, runta istaabsiino, waa dad isku deegaana tihiin, isku dadaa tihiin, isku dalaa tihiin. Dadka miidiyaha ku jira ee sida qaldan wax u faafinaya, ee sida qaldan doonaya dadka inay wax u gaarsiiyaan, yaysan idinka faa'iidaysanin ayaan idinkula talinayaa. Oo ina yaroo Yurub ama Maraykan ama Kenya iska jooga ama Soomaaliya jooga ama Hargeysa iska jooga, sida anigoo kale oon waxba dagaalka ka dhacay 700 iyo 700 kilomitr jiran waxba ka ogeyn, yaanu inta media idin soo fadhiista aanu maalin walba xumaan idin kala geynin, ee inaad garataan idinku inaad wadatiin dad wada dhashay. Waar ma fahanteen, saaxiibayaal? Haddaba iyadoo taas jirto ayaa wax wanaagsan mar walba waaqaca dhabta markaad ogaataan, ama waaqaca dhabta markaad ogaataan aad maqashaan, inaad ahaataan dad ka waantooba dadka isku keendiraya. Si kastaba ha noqoto, tan iyo maanta, tan iyo ilaa maanta dagaalo kala gedisan baa ka dhacayay bariga Somaliland, gaar ahaan Buuhoodle iyo inta Qorligu dhaxaysa. Dagaaladaas waa dad walaala, xitaa waxaan arkayay hore saan idinku sheegay oo aan la baahin karaynin, dad rag Soomaaliyeed oo garanaysa ay dee maanta inaafici lahaa, haddayn maanta dadka kale ama dunida kale iska celin lahayn naafici lahaa, xitaa inta gawaadhi dabada loogu xidho in dabada lagu jiidayo, qaar kale in lagu dul ciyaarayo. Macnaha dadkaas waxaa laga yaabaa xitaa kan ku dul ciyaaraya, kan gaadhi ku xidhaya, inuu ama abtigi yahaa ama in abtigi yahaa suuragala. Haddaba saaxiib yaal, markastuna ogaano isu soo dhawaanshaheena iyo dadka Soomaalida meel kale tegaynin oo waaqaca dhabta aad ogaataan oo markastoo guulaysataan. Laakiin markastoo ogaataan inaad ree hebel tihiin oo anaa ree hebel, anaa ree hebel awood badan tihiin, waa waxa in ka badan maanta 40 sano dunida inaga reebay in adduunka uga baabanin, dhulka iyo adduunka uga hooseyno. Xaqiiqa markaan ka hadlo, si kastoo aad saaxiibayaal, waxaa doonaya muuqaalka intaan kusoo gebagabeeyo oo intaa ku joojiyo. Baridkana sida la muuqataa dareenkiina aragtina dagaalada hadda kasoo cusboonaaday bariga Somaliland, iyadoo doorashadii ay sanka inagu soo hayso, sidaa idinkeeda la muuqataa. Muuqaalka sii shargareey, meel sii gaarsiiya, halka meel ka wada socona insha Allah.